Dadkii dhammaa ee aan u talinayay ka warran ninkaygaasi, ninkaygaa waalani ee dadkii aan u talinayay ka warran. Sibaa waxaa lagu qaadaa dad fara badan oo reerahaas deegaanadaas ma garanaysa. Marka waxaan qabaa in Xasan Cali mayo qad mas'uul ku dhahay xitaa Puntland iyo Jubbaland marka lagaba tagaba in deegaanadiisa xitaa isagu uu dhashay Jubbaland iyo daalmada marka lagaba taga xitaa dee deegaanka uu dhashay oo iyo siduu ciidamadii u maareeyey iyo siduu heshiisyada u galay ninka ku jiraa mukhabaraad baa isku haysta iyo sirdoonno saddex oo saddex ilaa soddon soddon saxiix buu galay: Talyan, Ingiriis, Maraykan, Jarmal, Ethiopian, Kenyaati, Ugandes, Eritrean, Turki, balaayo dhan, Israa'iil xitaa marka waxaas oo siyaasadda isma ogola, waxaas oo mukhaabaraad hawada ku dagaalamaya, ma garata? Marka horta khatar buu ku jiraa, waxaana wixiisa uu sheegaya sheegi maysa Soomaaliya.
Waanu ninka nifayo baan qaadanaya.
Wiil xarago, Soomaaliya waa la xukumaa. Soomaaliya 3 sana madaxweyne mandate leeyahay. Sanadka saddexaad marka uu dhammaado, sanadka afraad wadankan systemkiisa kalsooni laguma qabo, qaab qabaa'ilo weeye, cadow badan baa gudihiisa jooga, in sharciyadiisu ma fadhido. Waxa la yidhahdaa waxa ka shaqeeya wax la dhaho wadar ogol, wax la isla ogol yahay. Ma garat? Marka haddeer ha iswalwaalo, iska daa madaxweynaha Soomaaliyeed oo system iyo maamul dad iyo deegaan ah, xitaa mucaarad Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre.
Inaadan halkaa fog ee aad ka hadlaysa kama hadlaya anigu. Fiiriya.
Ha.
Wada ogol iyo anigu waxaan ka hadlayaa qofka bilow aadamka ah ee nool ee dunidan saaran ee mas-uulka ah ee loogu yeedho president loogu yeedhaay. Qofku ama ha xumaado ama ha fiicnaadee, meel dun yar oo la qaato inuu leeyahay baa horta fiican. Wax inuu diidan yahay baa fiican. Xasan waxaan fahmi waayey waxa uu diidan yahay iyo waxa uu ogol yahay. Anigu waa fahmi waayey, waaba garan waayey.
Xasan waxa uu diidan yahay iyo waxa uu doonayo, wallahi niyahow, isaga iyo xukuumaddiisa waa isku mid. Meel allaale hasha dhadhan bay noqotay inaad gacanta bariis biyo cad lagu kariyey oo bilaa milaxa oo bilaa adeega bay noqotay, wixiisa dhadhanba maleba.
Waa fiiriyey, waa fiiriyey, waa Eg qofku hadduu doono, fiiri, hadduu doono Daaroodka ha nabcaado, hadduu doono qabiil ha nabcaado, hadduu doono maamul goboleed ha nabcaado, hadduu doono cid kale ha shakhsiga waa in meel un aad ka fahamtaa, yacni nidaamkiisa ka tirsan waa inaad meel ka fahamtaa un.
Xitaa isaga
Xasan anu meel waa ka fahmi waa.
Waxba la fahmi karo, cid fahmi karta isaga iyo inta la shaqaysatona lama fahmi karo. Wuxuu dhadhan maraya dareen caawa dhan buu mikrofonka qabsanaya, masaajid buu ka dhex hadlayaa. Yani adigaagaa shacabka ah oon ummad xil u hayno baa diidaya wuxuu ku hadlaya, baana kaamadaa degaysa macnaha. Wax kaa iibsamaya, wax caqliyan kaa iibsamaya degaysan karta mahaba.
Hadhow wuxuu yidhaahdaa Hadhow wuxuu yidhahdaa carruurteeda waxaan ku carruurta waa dhowr iyo tobanoo waxaan ku waaniyaa buuri. Tan wuxuu yidhi teknolojiyadda miyuu yidhi talo mise?
Mid waa dhakhtar, mid waa kan, mid waa keer, mid waa sidan. In dabaqa inaan deganay iyo gabadha caanaha iibisa waxba kama gelin. Dee dabaqa hadduu haystaba ama kursiga ha ka taba ama hore ha u shaqayste, inuu gabadh miskiinoo caanaliya ku digta ma ahayn. Maxaa isaga iyo gabadh caanale isugu noloshooda simay oo keenay ninkuu madaxweyne dhan ummadeed in sharciga iyo nidaamka dastuurka ilaaliyey isaga noloshiisa, amnigiisa waa la kafaalo qaaday. Maanta haddii xilku ka dhammaado, waa xildhibaan aan dhicin, miisaaniyadda qaranku ku jiraa, jidkiisuu leeyahay, amnigiisu waa gaar, gurigiisa uu leeyahay xitaa isagu leeyahay baa kira ahaan loogu qoraya lacag ahaan.
Waxaan ka yaabay anigu xitaa odayaasha geejilayaasha ee geela wata sida Xasan u dhaqmo uma dhaqan. Xitaa odayaashu wiilashooda geela la wada yani way kala yaqaaniin yaa.
Hadda Dhibaatada ugu weyn hadda jirtaa waxay tahay, baan kuu sheegayaa, in horta ninka mas-uulka ee madaxweynaha iyo hadduu raba haba xumaado ama ha khaldanaade mandate madaxweynaha inuu haystaa waa muhiim. Isagii sanad baa u dhiman, khilaafku waa badan yahay, isagii Jubbaland waxay kala raacnahay in Somaliland iyadoo awal bay gaarba taagnayd inagaba daa warkeedaba, in saddexdii maamul ee kale ee dhuuxdaa ku jiray Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed in iyagana mandate waa ka dhacay, iyagana mandate wuu ka dhacay, mandate maba haystaanba. Hadda saas oo lama socotid.
Wallahi ma warani, ma warani anaga maamulo kale.
Lama socdo. War aniga siyaasadda Soomaaliya si
Xasan walaal, anaa kuu sheegaya Soomaaliya, anaa siyaasadada ku og, mar dhow iyagaa ka dhex bilaabmaysaa, waxay uga dhex bilaabmaysaa kuu sheegayaa. Madaxweynuhu wuxuu Ma haystaan.
ma haystaan miya?
Qoorqoor ma haysto, uu ka dhacay. Axmed Madoobe oo kiintuu ka dhacay dib isu doortay. In Qoorqoor uu ka dhacay, Hirshabeelle uu ka dhacay, Guudla iyo ninkan Koonfur Galbeed haystana uu ka dhacay. Okay, berri markaa maxaa bilaabmaya? Madaxweynuhu wuxuu awood leeyahay oo ciidanku amar qaadanaya oo mucaaradku ixtiraamaya, cid ka dambeynaysa.
Waa intuu amar iyo nahy leeyahay oo dhar uu qalinka seexayo. Berri marka laysu yimaado waxaa la leeyahay go'aan ma gaari kartid, ciidamada ma amri kartid, heshiis ma geli kartid, qodob dastuuriya ma ansixin kartid, baarlamaan ma hor fadhiisan kartid, tala soo jeedin ma lihid. Waxa mar dhow way ka dhacaysaa dhexdooda adiga.
Oo kuwani hadda way ka dhamaatay miya? Mandate way ka dhamaaday miya?
Way ka dhamaatay, haa.
Waqti maxay meesha
Waxay ku fadhiyaan isaga iyo caqli xumay ku fadhiyaan.
Quwati.
Nin
Fiiriya, waxa ay tarjuntiin halkan maxaa qoran? Muxuu soo qoray ninkan loo bixiyo isaga bashaashada bedele SSC waxbaa loo magacaabo dhahay, ma garan waxay yihiin.
Wareedha SSE ama loo magacaabaya.
Akhri.
Arka waa maxaan akhriyaa meel waa far yar.
Gudoomiyaha bangiga SSC Khaatumo ayaa loo magacaabay Ibrahim Maxamed.
Ahaa, bankiga miya? Ha, banaanka soo qoray, banaanka waa yaabay, banki musoo qoray G with K.
Oo hayb ahaan ka soo jeeda Dhulbahante Axmed Garaad reer Hagar. Fiiro gaara kama dhigna Qabyaale.
Gudoomiyaha xagee?
Bankiga.
Gudoomiyaha bangiga SSC Khaatumo.
Bankiga SSC.
Haa, kayagiiba kaas waa okay.
Maya, ninkana ka dhigay qabiil weeye, wax saas malaynaya miya, hayb ahaan ka soo jeeda.
Magaca Hayb ahaan buu sheegay, haa. Wiil xaragow, wiil xaragow, meeshan way karkaraysaa, meeshan gobollada dhexe maaragta. Gobollada dhexe way karkaraysaa, kulli nin mandate haystaa kuma jiro.
Inaad
Kaa Hirshabeellaa waxaan umayaa u dhow yihiin.
Soomaaliya korka ka socdaa, outside-ka kala socdaa, inside-ka kalama socdo. Adigu outside-keeda og, laakiin inside-keeda og. Waa Soomaaliya ka hadlaya, Soomaaliya.
May inside-ku aad buu foolxun yahay, khatar ba.
Outside-ka ka daran, wallaahi billaahi tallaahi, Soomaaliya waa dhow.
Midda kale, Soomaaliya aan kaaga dhaceed in waxaa la siiyaa oo deeqa caalam baa la siiyaa, kalbaa la siiyaa, IMF tiya baa ka mogta. Sanadkaas hadda May 25 haddii la gaaro, bisha shanaad marka la gaaro, way goynayaan waxaas oo dhan. Waxaa la diiday dhaqaalaha in si khaldan loo isticmaalo, waxaa la leeyahay isbixi. Dee ninka Farmaajo nin musuq maasuq iska ilaaliyey oo lacag kayda dhigtay oo bangiga wax dhigtay buu ahaa. Ninkan xaaladiisa aan u garan maayo, kulley iyada laftigeedu ciqaabteeda leedahay. Ciidamadaas in mushahar waayaan, shaqaaluhu waayaan, dhibaata dhacdo. Kulley goobaha la isku horfadhiyo, nimanka duubayaasha waa isku horman doonaa ciidamada kulley.
Xagee wax maraysaa? Xagee marinaya?
Puntland socotayo iska gabagaba nimanka deer meel buuro ay Boosaaso dhinaceeda ay soo socdaan oo la rabaa in lagu celiyo wixii farxa, laakiin dadka intii badaysa waxa iyadoo update kulley sultaankii beesha Maxamuud Harti oo maanta qaabay in garaad siyaasiyiin reer SSC Khaatumo ah.
Hore way arkaya, weliba nin baa ku yiri hadal adag ku yiriyo, waa ma ka naxaniyo.
Muxuu dhahay?
Muxuu dhahay?
Garaad Cabdillahi Garaad Saleebaan.
Wuxuu dhahay indhahan lagu haya, waa runtii de. Odaygaas jecel, wuxuu dhahay indhahan lagu haya, waa runtii, isna indhahan lagu haya, waa la sugayay.
Yani waa nin og suldaan, waxaan soo suldaanku fara badan. Suldaanka ma fogaanayo.
Xaaladdu way adag tahay kulley. Hadda ka hor waa kii garaajaaca garaacdaa jiray. Inkastay safar iska hayd oo shirku kanoo kale ahayn, dee hawshan adaga hadda ceerigaaba ka taagnana markaan taagnayn kulley in garaajaaca ma iman kulley, laakiin mid jirta, anu caqliyan kulley dalkii baan joogaa, dadku iyagoo qabiila oo maamul iyo qadiyad kale, haddana deegaanku isaga ahmiyad gaar leh.
Yes.
Dee ninka Dhulbahante ee salinta gumey jooga ama barkin agta degan iyo ninka Dhulbahante ee Sanaag degan ee fufi halka jooga, in aragti ahaan iyo mabdi ahaan ninka Warsangeli ee dee jiiddaa degan way isaga dhow yihiin.
Isaga dhowaan waaye, dad iyo dad iyo deegaanba ka dhexeeye.
Markaynaan waxbaba qarin oo aynu caqliyan eegna, haddee reer Khaatumada meesha mari dhammaantood reer Sanaag bay ahaayeen, nimanka Sanaag degay ahaayeen magac jifi ahaan, soo maha? Miyaan khaldanahay?
Ah.
Marka Axmed Karaash eegno, garaadka markayn eegno iyo dee intii kale wufuudii.